الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى galabta maadaama ay tahay galabtii xalaqaadkii inagii ugu dambeysay oo usbuuca dambe Ilaahay hadduuna gaarsiiyo ay iska noqon doonto usbuuc Ramadaanka dhex baxsan oo bishii Shawaal ay noqon doonto. Shalana aan ka hadalnay zakaatulfidrigii iyo axkaamteedii. Hal arrinaan raacinayaa meeshaas oo zakaatulfidriga weliba laba arrimood aan dhaho, kadibna waxaan geli doonaa wasaaya lisaa'imiin, dardaaramo guud oo runtii dadkii soonnaa dhammaanteenna anfacaya inaan isu dardaaranno. Midda koowaad waxaa weeye sakaatulfidriga yaa la siinayaa? Dadka la siinayo waa dadma? Muslimka maa la siinayaa? Gaalada ma la siin karaa? Waa masalo muhima. Sakaatulfidriga ama zakaadka waajibka oo dhan cidaan muslim ahayn lama siin karo. Waxyaalaha kaloo sadaqaadka gaalada waa la siin karaa, waa lagu sadaqaysan karaa, laakiin zakawaadka, waxyaalaha waajibkaa si zakada xoolaha ka waajibta, sakaatulfidriga qofka la siinayo waa inuu yahay qof muslima. Haddana waa inuu yahay qof muslima oo mutaystay oo mustaxiqa waa inuu yahay. Mustaxiq waa inuu yahay qof mutaystay. Ilaa Nebigu sal ly slam wuxuu yihi: "Waducmatan lilmasaakiin", soo maha? Qof marka miskiina waa in la siiyaa. Miskiin oo muslima ayay ku baxdaa marka ayada. Masalada labaad ayadana waxay ahayd sakaatulfidriga meel qofku meeshuu joogo meelaan ahayn ma uu rari karaa? Masaladaas insha ka hadlay. Marka maadaama aan ku socday oo markii aan sheegayay axkaamta inta badan aan ku socday sidii fiqiga Shaaficiga muctamadka ku ahayd, haddana waxaan sheegay naqli baan sheegay. Naqligana zakada meel kale in loo raro madhabka dhexdiisa muctamad kuma aha. Marka shalay inaan baraarujiyey ahayd waa iloobay, laakiin bacd alikhwa igu baraarujiyey. Marka madhabka Shaaficiga sida muctamadka ah ma ogola zakada in meel kale loo raro. Qofku zakada meeshuu joogo ku bixinaya, saas wey. Laakiin madhabka Xanafiyada way qabaan in zakada la rari karo. In badanoo culammada Shaaficiyada ka midana waa ay qabaan, uu ka mid yahay alimaamu Albagawi iyo Rawyaani ay ka mid yihiin, bal uu leeyahay Imaamu Albagawi: "Wa calayhi akharu alculamaa'i", in zakada qofku meeshuu joogo mooye meel kale uu ku bixin karo haddii baahi dheeriya ay jirto. Taasaa culammada akarkooda inta badan ay ku sugan yihiin buu leeyahay, laakiin waxaan u sheegay lilamaana. Midda kale, dardaaranka haddaan usoo galno, Ilaahay subxaana wa tacaala bishii barakadisneedna soo gaarsiiyey, aakhirkeedii baa mahad iska leh. Waxaa noo haray waa habeenno fara ku tirisa. Qur-aankii waa aragta, waa hoobtay, gabagabuu maraya bishaan. Marka inta hadda noo hartana waa fursada horta aan sii maal gashano, maalmaha harayeysa naga dayacno. Ta labaad, bishaan dhexdeeda intii lagu jiray acmaal aad u waaweynin badan baan barannay. Naftii baa la si fiican loo maaragta loo layliyey ilaa ay aqbashay acmaal fara badanoo hore aysan u aqbali jirin. Waad aragtaa qof kasta kitaabka u kala furan, Qur-aankii buu akhrinayaa, intaasoo khatmo ah qof kasta sameeyey. Maalintii waa la sooman yahay. Qofka isagoo xataa xanuunsan inuu soomkii iska furo waa ku adag tahay. Habeenkii waa aragtay masaajiddii waa buuxdaa, falilahi alxamdu, taraawiix baa la tukanaya, tahajud baa loo soo kacayaa, cibaadaad, daacaad, maalayacnigii baa la iska yareeyey, social mediahii baa la iska yareeyey, Qur-aankii baa la badsaday. Kullu haadii waa nicam Ilaahay bishaan na siiyey. Bishaan waxaa kaloo marka ogaataan Ilaahay uu noogu kaalmeeyeyo shayaadiintii waaweyneed oo dadka baadiyen jirtana waa nalaga xiray.
Laakiin maalintii afka la furo ayay ayagoo kuu ciil qaba, ilaa waa nin intaa shaqadiisii laga hayay mogta, isagoo kuu ciil qaba buu soo baxayaa. Marka waa in marka aad u diyaargarowdaa adiguna cadowgaagu markuu kugu soo fool leeyahay waa loo hub qaataa, waa la diyaariyaa sooma, waa loo xidxaytaa soo maha. Haddii kale adag wuxuu kala daadsan buu ku soo gelayaa, madaxuu ciidda kuu gelinayaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku Ramadaan cibaadaadkan hadda waa samaysay, qur-aankii waad akhriday maalintii intaasoo jus, waa soontay, habeenkii waa istaagtay, wax shaqooyinkaagii jadwalkaagii iska bedelo miyaa jira? Soo sidii uma socdaan? Yah, qofku waa shaqaysanaya, xafiiskiisii buu aadayaa, shaqadiisii buu aadayaa, routinigiisii waa sidiisii, laakiin naftiisiibuu wuxuu baray waxa la yidhaahdo jadwal cibaado oo laga maarmaan ah. Marka Ramadaan marka waa madraso aan ku tababarannay, yaanaan marka noqonin dad naftooda Ramadaanka keliya tarbiyeeya, bilaha kalena dayacayaana noqon. Ikhwaani fillah, dhowr cibaadoon barannaba qofku naftiisa hadda ballan Ilaahayna kula macnaa ballanta ha gelin, adiga nadar bay kugu noqonaysaa, laakiin hadda naftaada inaad maarata waxaad kula ballantaa ood tiraahdaa meel kula qorataa dhowr cibaadood hadda baratay intii Ramadaanka lagu jiray, haddii Ramadaanka lagu baxo laga baxo inaad ku dadaasho. Kow waxaa ugu horeeya waxaan baranna soon, soo maha? Soonka maalmihii hore waa la dhibtoonayay, laakiin maalmihii dambe muxuu noqday? Naftu waa iskala qabsatay caadi. Hadda haddaadan saxuuran, haddaad wax culays ma dareemaysid, maanta o dhan waa socon kartaa, hoolaha qabsan kartaa. Soonka marka inaan naftanada aan barno cibaadatu sawm, qofku bishii ugu yaraan 3 maalmood inuu soomo. 3 maalmood qofka hadduu bishii soomo wuxuu helayaa, waxay lamid tahay asagoo bishii o dhan soomay lamid tahay. Ka waran saas ma ogtiin? 3 maalmood qofkii bishii ka sooma, maalin bil kasta 3 maalmood qofkii ka sooma. Haddaa ayaamulbiid ka soomto, maalmaha caddaysanta waa fiicanta. Haddaadan maalmaha haleeli karine khamiista iyo isniinta aad beegsato usbuuc dhaaf, ayadana waa fiican tahay. 3 maalmood qofkii bil kasta sooma wuxuu lamid yahay asagoo bishaas soomay. Alxasanatu bicashri amhaaliha, soo maha? Ya halkii maalmoodba oo 10 soomo lamid yahay. Marka haddaad marka bishii 3 maalmood keliya aa soomto, sanadkao dhan nin soomana lamid taha. Marka horta cibaadatu sawm qofka noogu yar, dad badana dadaala, khayr Allaha siiyo, oo isniin kasta iyo khamiis kasta sooma, laakiin ninka noogu yari nafta ha kula dagaalamo, wixeeda kale ha iska cunto, ha iska cabto, laakiin 3 maalmood bishii waa inaad ku yeelataa, ila cibaado weyna baratay, saad u noqoto qof sanadkao dhan sooman. Cibaadada labaad oo aadka muhimka u ah waa qur-aanka. Qur-aanka runtii aad loo nooleeyey, aada loo akhriyey, yaanaan noqonin kuwo kalaamka Ilaahay nooleeya Ramadaanka keliya, bilaha kalena ka hijooda. Qur-aanka inaad akhrido waqti badan uma baahna, wuxuu u baahan yahay keliya jadwal iyo isla xisaabtan. Qur-aanka akhrintiisa barakaa laga helaa, caafimaad baa laga helaa, cudurrada iyo walwalka iyo waxa dadku ay sheeganayaan baa looga baxaa. Ilaahay guriguu kuu barakaynaya, xooluhu kuu barakaynaya, cimriguu kuu barakaynaya, awlaadduu kuu barakaynaya. Qur-aanka marka qofku inuu akhriyo waa inuu isbaraa. Tusaale yar, qofka laba waqti baa idiin sheegaya hadda oo dadka inta badan ay firaaqa iska haystaan, hadday maal gashadaanna ay awoodaan in qofku qur-aanka habeenkii uu ku akhriyo ama maalintii uu akhriyo 2 jus ama 3 jus uu akhriyo. Qofka hadduu maalintoo dhan iska shaqaysto, adduunyadiisa dhex galo, qof habeenkii shaqeeya oo iyo maalintii ma jiro. Qofku habeenkii waa soo hoyaadaya soomaan, galabkii shaqooyinka waa lasoo dhameeya. Gurigaaga tag maqribka iyo cishaha inta udhexaysa, naftaada waxaa bartaa keliya inaad masaajidka ku jirto, qur-aankan aad akhrisato, intaa keliya bar. Hal saac baa ku jirta, hal saac qofka dadka ugu carabka adag 2 jus oo qur-aan uu ku akhrin karaa, juskiiba nus saac. Qofka kalena 3 jus ilaa 4 uu akhrin karaa. Waa inaad waqti leedahay adiga, waqtigaas aad ku tala gasho wax kasta hadday yimaadaan iyo dad kasta iyo hawl kasta iyo aad tiraahdo xilligaygii waay, waa xilligii qur-aanka aan saaxiibka la ahaa. Haddaadan maqribkii heli karin, Salaadda subax markaad tukato, masaajidka aad ka baxdo, ilaa shuruuqa sugo. Qofkii fiiri inta maqrib tukaday, cisho sugtay, qur-aanna akhristay, intuu cishaha tukanayana wuxuu ku jiraa salaad. Intuu cishaha suganayo salaad buu ku jiraa. Ilaa qofku intuu salaad tukanayo, salaad intuu ku suganayo salaad buu ku dhex jiraya, qur-aanna waa akhristay, waa faa'iido weyn wey. Haddaad maqribkii aadan haleeli karinna, fajarka, qof subaxii fajarka salaadda markuu tukado wax yar aan fadhiisan karin ma jiro. Intaa marka naftaada bar ayadana, haddaad fajarka tukato, qur-aanka akhrisato ilaa qoraxdu soo baxdo, shuruuqa aad sugato, laba ragco aad tukato, labadaas ragco waa cumra wey. Mase xaju xadiisku ah, waa ajar weyn wey. Marka fiir, marka inaad aad ugu dadaasho, marka waa cumra, cumro ajirkeedaad helaysaa, cumro xaj ajirkeed ayaad helaysaa marka salaad subax tukato, aad sugato oo shuruuqa aad tukato. Qofku marka asaa yaqaana meesha u roon. Qofkii inta labadaba aysan u roonayn, dadka qaaraa laga yaabaa inay siyaabo kale isaga mashquulsan. Habeenkii markaa sariirta tagto, intaadan seexan, waxaad awooddaa inaad juz qur-aan akhrido. Adigu in jadwal samayso, qur-aanka yaysan dhicin ugu yaraan hal juz qur-aan inaad moogaato yaysan dhicin ugu yaraan. Qofka muslimka waa inuu bishii qur-aanka mar khatima, qofkii ka badin karana waa fiican yahay. Qur-aanka marka qofku intuu badsado ayuu ogaadaa wuxuu badsaday dhaxalkii nebiga sala allahu calayh wasalam, Ilaahay hanuunkii uu soo dejiyo badsaday, barakadiibuu badsaday. Qur-aanka waa barako, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, soo Ilahay ma dhihin? Barakadu waxay kuu jirtaa intaad qur-aanka adiguna u jirto, intaad qur-aanka ka akhriso ayay barakaduna kuu soo degaysaa in la eg. Cibaadada saddexaad oo muhimka u ah oo runtii la rabo nafta in lagu tarbiyeeyo, dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyada Ilaahayna aysan moogaa jirin, waa cibaadada la yidhaahdo qiyaamu leyl, habeenkii in la istaago oo qofka Ilaahay uu la faqo habeenkii, weliba khaasatan xilliga dambe, salaada subax hal saac ka hor. Hadda waa la suxuurtaa soo maha? Yaa qof kasta suxuurta soo u ilaalina waa aragto, waa la soo kacaya. Qofkii suxuurtu dhaafto maalintii o dhan buu ka sheekeynaya, suxuurtii waa egeftay, waxbaa igu dhacay, hurda ala tagta buu leey. Sidaan suxuurta u ilaashanaynoo kale ayaa la rabaa saacaddaasna inaan ilaashanno ka horeyda salaadda fajarka ka horeysa. Waa saacad aad u qiimo badan, waa saacaddii aan ka soo sheekeynay xadiisul xadiiskii Allah uu lahaa: yaa i baryay oon ajiibaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo oo dembi dhaafaa, yaa i su'aalanayoon siiyaa. Saacaddu Ilaahay lahaa wey ayay ka mid tahay saacaddaas. Saacaddaas marka in qofku uu yaraan intuu fiidka hore seexdo oo dhafarkan iyo cawayskan iyo habeenkii maqaayadaha la fadhiya la yska dhaafo, qofku fiid hore uu seexdo, saacaddaa uu ku talagalo, moobeeladan iyo nimcadan la haystaa intaad wax ku xirato, alamka aad ku xirato, alarma kuu soo dhacaya ku kicinaya, saa ku kicinaya. Barwaaqooyinkaan haysanna bay ka mid tahay. Dadkii hore ayagoon haysan nal, saacad, mobile midna aan haysan ayay soo kici jireen, naftay bareen. Nebiga sala allahu calayh wasalam waa ogtihiin inuu aad maaragtay isheeg oo u jeclaa habeenkii qiyaamuleylka, aadna ugu dadaali jiray, ilaa ay dhacdo nebiga sal lla ly slam in cagaha ay bararaan oo laguhu ay didillacaan soo u taagan yahay. Habeen habeenada ka mida nebigu wuxuu ku tukaday Baqara iyo Aali Cimraan iyo Nisaa buu ku tukaday hal ragco ka war. Qiyaamuleylka marka habeenkii la istaago, horena oo u sheegay, qiyaamuleylka wuxuu ka bilowdaa laba ragco, laba ragcuu ka bilowdaa, ragcataani waa qiyaamuleyl iyo wixii ka badan. Shardi maahan marka inaad jus ku tukato ama xisib ku tukato, shardi maaha. Intaa taqaanaad tukanaysa, intii Ilaahay habeenkii awood kuu siiya soo istaaga, laba ragco tukataya, afar ragcotaya, siddeed tukataya, 10 tukataya. Laakiin qofku waxaa fiican inuu samaysto wardi uu ku xisaabtamo oo hadduu dhaafo uu soo qalleeyo. Qofkii aan soo kici karin, dadka qaar waxaa laga dhaha, war sheekhu, hadda annagu habeenkii Saan u dhacno, salaaddaa waa naga tegi rabta. Dadku waa la kala hurdo fudud yahay, daacaadka waa loo kala nashaad badan yahay. Hal arrin iyo ku dhaafin marka doqon ma garato wey, waana sahlan tahay, qof kastoo nagmida waa samayn karaa. Habeenkii markaa seexanayso soo weyse qaado, intaadan sariirta tegin salliga dhigo sariirta agteeda, laba ragca tuko, soo ma witirna ku dar, laba ragco kale ku dar, hal ragco witir ku dar. Marka inta haddaad daa'imto intaas ma qof culays ku taha jira? 10 daqiiqo wey, ikhwaani fillah, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo wey. Sariirta marka la tago oo mobilka iyo Facebook anta lala kala baxo si loo fiirinayo ayuu qofku mar dambe saacad kadib seexdaa, soo ma? Dahaarana waa ku seexatay, habeenkii waa qiyaamuleyl waa samayday, witri waa tukatay. Witriga lagama tago. Nebiga sal l slam hadduu xataa safar yahay waa witrin jiri. Inta waa la samayn karaa, soo ma? Macnaha waxa waa nafta marka dambe marka intaan daa'imto oo shantaas ragco aad daa'imto, labadaas ragco qiyaamuleylka iyo witrka markaad daa'imto, waxaa dhacaysa marka dambe inay kuu furfuranto habeenka haddana xilliga dambe aad soo kacdo oo aad ku tukato laba maqro, oo marka dambe xisib aad ku tukato, oo marka dambe juz aad gaarto, oo marka dambe laba juz aad u gudubto. Cibaadaadka iyaga isfurfura daacaadka, laakiin waa maxay? Nafta waxaa loo sameeyaa jadwal lagula xisaabtamo. Lama rabo wax iska soo gaarta, lama rabo waxaa soo gaarta keliya lama rabo. Waxyaalahan kaloon baranna waxaa ka mid a oo aad aan u baranna bishaan cibaadaadka muhimkaana ka mida waa jaliilka ah, salaadaha in lagu ilaaliyo jamaacada oo jamaacaadka la tukado. Masaajidda hadda waa buuxda, hadda casirka waa soo dahay, meelaan ku tukadaan waayo, meelahaana jaam ku galay, meelahaas waxaan ku tukaday oo weysada agteeda. Masaajidka meel laga gala mala, waa buuxaa. Ramadaanka markii laga baxo sidaas aan jamaacadaha u buuxinayno, ikhwaani filah, aan u buuxino oo qof kastoo nagamidii naftiisa ha baro, ha kula xisaabtamo inaysan dhaafin jamaacaadka. Nin culimmadii hore ka mid a siiradiisa waxaan akhriyay aad u cajiib ahaa. Dadkii hore salafka naftooda ayay la xisaabtami jireen. Wuxuu samayn jiray maalan salaad jamaaca dhaafaysa ama habeenkii wardigiisii baa dhaafaya, nafta wuxuu leeyahay caawa waa jiifatay soo maaha, salaatuleylka waa ka jiifatay, jamaacadii waa ka jiifatay soo maaha, adigana waxaa kugu ballana beri waa soomanta uhi jira, beri inaan ku soomiyo oo Ilaahay dartii aan u soomo aan igu ballana, waa soomina maanta, ayadoo xataa suxuur iyo midna uusan cunin ayuu maanta soon ugu jiidaya. Edeb naftiisii buu edbinayaa, fiir, saysan maalin damba u jiifan amase wardigeeda isuga tegin. Marka jamaacaadkaan ku dadaalo, weliba khaasatan salaada aan ku dadaalno subaxa, salaatulfajriga aan ku dadaalno, ikhwaani fillah. Dhammaan hadda suxuuraa loo soo kacaa, alxamdulilah, waa salaada fajarka waa la yimaadaa masaajidda fajarka, waxaa arkaysaa meel looga tukada aan lahayn. Marka in fajarka saan u barana salaadda fajarka qofka uu aad ugu dadaalo, waa salaadaha qofka hadday dhaafaan fajarku ku dhaafo ku dhaafo ku dhaafo, qalbigaa kaa qalalaya, qalbigaa kaa qalalaya, marka dambe salaadaha dhanaa ka tegaysa. Marka in qofku nafta la dagaalamo oo fajarka ku dagaalamo oo hadduu xataa ku dhaafo aadan ka yeelin naftu subax subax ay kula tagto, nafta inaad waxaa rabaa la xisaabtanto ood ciqaabto, ood markaas fajarku kaa tagoo kale aad maalintii dhowr juz oo Qur'aana ku akhrido, oo haddaad soomi karta aad soonto, si mar aad isku kabto. Marka daacaadkaas iyo cibaadaadkaas aan barannay aad bay u waaweyn yihiin, aan ku dadaalno, Ilaahay subxaana wa tacaala barihiisana aan badino. Waxyaalaha kaloo muhimka waxaa ka mid a aan kusoo gebagabaynayo bishaan aakhirkeedoo kale Ilaahay waxyaalaha aad loo weydiista waxaa ka mid ah qabuulul acmaal, Ilaahay acmaasha inuu ku aqbalo. Wax badanaan samaynay, intaasoo khadma akhrinay, waa soonnay, waa qiyaamu leylnay, laakiin haddaanna laga aqbalin wax macna ma yeelanayaan. Qabuulkana yaa iska leh? Allah baa iska leh subxaana wa tacala. Ilahayna muxuu leeyahay? Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, soo ma? Dadka Ilaahay ka baqo muttaqiinta waa Ilahay wax ka aqbalaa. Aayaddan Qur-aanka markay soo degtay Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxay la imaanayeen acmaashii bay la imaanayaan, haddana waa baqayaan oo waxay ka baqayaan inay Ilaahay beri hortegi doonaan. Caaisha radia allahu tacaala canha wuxuu tiri: yaa rasuul Allaahi, dadkan baqaya maxay yihiin? Ma kuwa zinaysta oo waxada miya? Markaasuu nin wuxuu yidhi: maya, waa dadka, wuxuu yidhi, la yimaada acmaasha waaweyn oo daacaadka ah, soonka, salaada, sadaqada iyo acmaasha ay lamid tahay la imaanayaan. Haddana markay la yimaadaan kadib bay baqayaanoo waxay ka baqayaan, talow ma laynka aqbali doonaa, talow ma laynka aqbali doonaa ayaa qalbigooda ku jirta iyo baqid. Waaladiina yu'tuuna maa aatuu wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Meelaha ugu daran oo shaydaan qofka uu ka soo galo waxa weeye oo ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: sanadkan nin kaa fiican maba jiraba, bismillah, meeqa mara Qur-aan ka dhammayday, saa u soontay, tahajudka iyo taraawiixda kaama fakan, ninku gaaraba lama arko ku leeyahay. Ha yeelin marka waxaas. Marka adiga waxaad ogaataa waxaas aad samayso dhan haddaan Ilaahay kaa aqbalin macno yeelan maya. Marka waa inaad tirahdaa: war aniga waa dadaalay, dadaalkii layga rabay iyo wixii layga rabana ma aanan gaarin, haddana in lay aqbalayo ma ogi. Saxaabada qaarkood waxay dhihi jireen ayagoo dadaal badnaa: haddaan ogaan lahaa Ilaahay inuu ii aqbalay hal sujuud, yaa waan raaxaysan lahaa, bay dhihi jireen. Hal sujuud Ilahay inuu aqbalo haddaan ogahay. Marka salafku iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo ardadoodii aad bay wuxuu uga baqi jireen acmaasha markay sameeyaan in laga aqbali waayo. Laakiin annagu iyoysana gelin quruur iyo kada, iyoysana gelin iyo waa dadaalay iyo intaasoo maraan Qur-aanka dhameeyey kuwa ku sheekeynaya xataa maqle. Acmaashaada cidna looma sheego. Intaas maraan Qur-aanka dhameeyey, tahajudka ima dhaafin, hebel ima dhaafin buu ku leeyahay. War waxaas adiga Rabbigaa wey. Waxaa laga yaabaa adigu hal saac baa taagneede inay jiraan kuwa habeenkii taagan, nuskiis taagan, cidna aan u sheegin, cidna aysan la ogeyn. Ya marka cibaadaadkaaga lama sheeg sheego. Weliba social mediahan cibaadaadka hataa waa kharibay, akhlaaqdiisa u kharibay iyo noloshii, xataa daacaadka waa kharibay. Hadda ka horaan maalin masaajid xilli duhura ayaan soo baxay. Markaasa waxaan arkay nin dhallinyaraa oo masaajidka dhexdiisa, labana dhallinyaraa wey, waxay soo qabsadeen baalkan kitaabka la saarto, mixmalka, kitaabuu saartay. Mid kalena wuxuu yidhi: idub. Masaajidka dhexdiisay fadhiyaan, dadkiina waa hurdayaan, dadkii waa jijiifaan inta badneed. Marka waa u imid, waxaan ku yidhi: adinka adiga ma waxaa rabtaa inaad tiraahdo dadkii oo dhan waa jiifteen, anigana Qur-aan akhrisanaya, inaad social media dhigtay miyaa rabtaan ku yidhi. Marka fiiri dadka shaydaanka qofka meeshuu gaarsiinaya fiiri. Hadday cibaado samaynayso, adiga Rabbiga qarso cibaadaadkaaga. Bal culimmadii hore iska dhaafay inay dad tusiyaane, waxaa dhici jirtay ninka culimmada, sida salafka qaar ka mida taariikhdooda ku sugan, asagoo waxaa loo imaanayaa Qur-aan akhrisanaya ama tukanaya loo imaanaya, qof baa guriga soo gargaraacaya, kitaabkii Qur-aanka wuu isku laabaya, wuu soo qarinaa, meeluu kusoo qarinaa. Markaasu wuxuu la soo baxayaa dun iyo dhar iyo wuxuu tashoo la soo baxaya. Fiir, muxuu iska dhigayaa? Nin howl adduunyo haystay, daacaadkiisa waa qarsanaya. Annagana social media dhiganaynaa malaayiin qof, ninkii hebelaya cumruu jiraa, hadduu cumro jiro waa sawiran yahay, hadduu masaajid ku jiro waa sawiran yahay, hadduu dawaafa waa sawiran yahay. Xagee maxaa kuu qarsoon marka adiga? Marka adiga Rabbiga maxaa idin qarsoon cibaadaadka? Ilaa waxyaalaha waaweyn waxaa ka mid a Ilaahay lagu baryo qofku inuu leeyahay cibaadaad Ilaahay isaga u qarsoon oo dadka xataa aysan ogeyn. Walidaalika salaada sunnada ah waxaa fadli badan in lagu sameeyo guryaha, in guriga lagu tukado salaatuleylka oo kale, qiyaamuleyl, gurigaa fadli badan. Limaada? Guriga markaad joogto waxaa laga yaabaa camalkaagu adiga keliya inuu yahay iyo Rabbiga, laakiin markaas banaanada timaado waa lagu wada arkaya. Laakiin waajibka waa in lagu arkaa, waajibka waa in lagu arkaa. Waajibka waa qarsana, waajib cidna kaa yeeli mayso. Iimaankaagii bay tusinaysaa waajibka inaad dadka la tukato. Marka in Ilaahayna qabuul la weydiisto, ikhlaaska lagu dadaalo, daacaadka la qarsado, waxyaalaha la bixinaya la qarsado, Sadaqaadka waxyaalaha aad in loo qarsado u baahan bay ka mid tahay. Dadka qofku maanta hadduu wax baxsho, maanta waa ka sheekeynaya, lama rabo. Waxaaga qarso. Maalin baad ku farxi doontaa iyagoo buuraha ka waaweyn, laakiin waxaa laga yaabaa intaad bixiso malaayiin ama boqolaal oo ka sheekayso in laga soo qaado habaa'an manhuura laga soo qaado, oo berri markaa meesha tagta ay ka dhacdo. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabu. Marka maalinta haddaad khasaarto, khasaara iyo calaacal maalinta waxba kuu tari maayo. Marka in aad aan u dadaalno Ilaahay subxaana wa tacaalana aan qabuul weydiisano iyo dembi dhaaf aan weydiisano, in sha Allahu tacaala. Cibaadaadkii daacaadkii aan barannana, waaba ninkii odaga ahaayo caraysan baa na soo wareeri doonee, annaguna aan kala hor tagno jadwal iyo nidaam iyo xisaab aan kala hor tagno. Ilaahay subxana wa tacalana ha noogu kaalmeeyo. Ducadii ayadaa hedoon barannana aan badino. Allahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wajazaakum Allahu khayra.